Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa doodda ah sideed u aragtaan Soomaalida waddanka Sweden 10 milyan inta dowladda Sweden laga qaatay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu Damuljadiid ay dalkii dib ugu soo celinayaan. Hooyo Shifa ayaa hadda qadka ku jirta. Hooyo Shifa, soo dhowow, idaacadda kusoo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, adig ugu horeyso wiilkeyga Macalin Aadan.
Waa kaa qaadnay. Mar kale soo dhowow, maama. Ee dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo tiimkiisii kursiga jannadan ku gelaynaa bay dhaheen. Haddana saas ay tahay, 10 milyan oo dollar lacag ka badan ayaa la sheegay Sweden inay ka qaateen dowladda Sweden oo hadda ma arkayse rabta dadka inay iska celiso. Dad fara badan ayaa hadda werwer ka muuqdaa idaacadda. Dad badan oo Sweden joogaa la soo hadlay si khaas ah, way xaqiijiyeen in ma arkayse macnihii dadka ay rabaan in la daabulo oo lagu daadiyo dalkii. Marka sideed u aragtaa qof dalkii ka soo cararay? Nimankan ma arkayse Damuljadiid waxna uma hayaan, dalkii gudaha dadka jooga way kadeedeen, haddana dadkii dibadda jooga ayay rabaan inay soo tarxiilaan. Maxay u qaban karaan haddii hadda dalkii la geeyo? Ma shaqay siinayaan? Ma macnihi nolosha ay ku jiraan iyo ammaan bay siin karaan mid u dhiganta? Qof kasta dalkiisu waa uu rabaa, waa xaqiiq, laakiin dalkan dadku waxay uga soo carareen soo meesha ma yaalla weli?
Aad iyo aad.
Haye, ku darso.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Abshirta horta Allah na waafajiyo. Wixii afkeena kasoo baxaayana wax dembi ah Ilaah waa ka dhigin.
Amiin.
Ama been ah. Aniga horta dhegaheygaan ku maqlay dowladda Switzerland, no, maxay ahayd?
Sweden.
Sweden ayadoo ka hadlayso in ay ra-iisul wasaaraha lacagtaas siisay soo u qaado dadka muxuu ahaay la celinayo, intaasoo oo milyan oo lacag inuu qaatay, aan welina waxba aan laga haynin, lagu arkin, laga maqlin oo ay tuugan yihiin. Anaa dhegaheyga ku maqlay horta. Waana markii labaad oo lagu ceebeynayo lacag inay inta qaataan ama xoole ay gataan oo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaadee. Waa markii labaad aan maqlahay. Muxuu ahay, Sweden iyo Netherland aniga aan joogo, ogow luqadooda haddaad tartiib u dhegaysatid waa isfahmaysaa, waa isleedahay xoogaa. Precis ma aha, exactly ma aha, laakiin xoogaa waa isleedahay kelmad kelmad oo muxuu ahay oo ayay leeyihiin, annagana aan leenahaa jiro oo ay ku dhawaaqaan oo aniga iyo wixii lamid ahoo Netherlandka yaqaana ay fahmi karaan wuxuu ula jeedo qofkaas hadlayo oo Swedenka ah. Marka taas horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, aniga dhegaheyga ku maqlaan oona been sheegaynin inay muxuu ahay dhibaatadaas ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Waana qalad dadayna meel u haynin oo kasoo fakaday ayaga naftirkooda oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo maray, waalidkood ha noqdaan, ayaga naftirkooda ha ahaadee, kasoo gudbay, inay haddana dib ugu celiyaan horta ayagoon waxba aan u hayn. Waxay u hay karaan kuwii joogaaba hadda naflacaari ahoo qaylihaaye oo aan dhegaheyga indhaheyga ku arkaa maalin kasta oo laga sheegayo idaacadaha qaylihayaan. Marka waa un dhibaatooyinka ay xamili karaan muxuu ahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay ka gudbaanna ay muxuu ahay awood u yeelan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo inay muxuu ahay bal meel uga soo wada jeestaan dhibaatooyinka lagu hayo oo ay ku hayso Damal Jadiid iyo wixii hoos qaraabtaba.
Way, laakiin maxaa macnihii natiijaha ka dhalan kara haddii dowladdii Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud 100 milyan oo karoon ay Sweden ka qaateen, sida macnihii aan arkayno qoraalada websiteyada dowladda Sweden, beddelkeedana macnihii shacabka Soomaaliyeed in lagu celiyo dalkii, yacni sidaasi lacag ay ku qaateen? Meel xun bay macnihii lacag ka raadiyeen sida aan u malaynayo. Meeshaasi markay joogto, marka natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay?
Wallaahi nin asaga hadda meeshoo joogo aan waxba aan u haynin hadduu yidhaha dad kaloo iska nabdoon oo meel nabada joogaan oo waxay cunaan haystaan, xataa yeeba sharciba haysanine, ayaa intoo kaxeeyaa mahay ka qaxeena haddana kusoo celiyaa, waa un dhibaato dhibaato ku dar.
Okay, ma arkayse macnihii sidee marka dadka hadda la rabo in la tarxiilo looga gaashaaman karaa, ay uga gaashaaman karaan arrintan tuuganimada Xamse iyo tiimkiisi lacagta ay dowladda Sweden kaga qaateen si Soomaalida loo tarxiilo?
Horta dowladda Sweden iyadaaba sheegtoo tiri muxuu ahay annaga waxaan dhiibnay wax oo wax loogu qabto uma jeedno, waxaan dad oo muxuu ahay oo Oo la meelaynayo ama wax loogu qabanhayo inaysi jirin aan umalaynaya inay ka fiirsi doonaan. I hope inay sameeyaan dadka, muxuu ahay, tarxiilka haddii ay jiraan in kuwa lagu qorayna, waxaan umalaynaya inay dib uga fiirsan doonaan, ay ka dacwo doonaan, ay mudaaharaadya ka samey doonaan, ay ka hor imaan doonaan inay tahay waxaan naftooda aanan oo halis gelinaya inay tahay, aysan ahayn meel nabad in loo wadin. Iyagana way ogyihiin runta run ahaantii, oo Xamar inta joogta way ka mid tahay Sweden.
Waay, laakiin tuugaysigan maxaa keenay dowladdii Soomaaliya inaysan dadka waxba u sheegin oo ma arkayse macnihii lacag intay soo qaadatay dad la soo celinaya, haddana inaysan xataa macnihii la wadaagin shacabkeeda, aanay dhihin dad Soomaaliyeed siday rabaan ha u dhigaan oo qurbaha jooga ayaa dalkooda dib loogu soo celin doonaa aysan dhihin? Macnihii maxaa ku kalifay? Waa maxay tuuganimadaas?
Waa muxuu ahaay iimaan la'aan. Aniga waa maqlay inay dhaheen, muxuu ahaay, naag u joogtay oo Sweden ah ay joogtay Muqdisho inay tiri lacagtan waxaa ku shubaynaa, muxuu ahaay, Bangiga Adduunka. Ayagana way diideen, waxay dhaheen Xamse wuxuu dhahay accountigayga privateka ah lagu soo shubo. Taasna uma shaqeyso dowladaha. Dowlad markay wax soo gelayaan waa inay, muxuu ahay, dowlad kale ay ku wareejiso oo account dowladeed lagu wareejiyo. Bangiga Adduunkana inuu kusoo wareejiyo, muxuu ahay, Bangiga Soomaaliya ama Wasaaradda Maaliyadda. Laakiin waxaasoo dhanba waa, muxuu ahay, waa magacuyaal maahana, wax ka jira maaha. Qof kastoo meel haysataa waa inay dhuuqdaa iyada danteeda un ay, muxuu ahay, wax ay u qabsataa. Qof wax loo qabahaayo ama dal wax loo qabahaayo ma jiro. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, muxuu ahay, dadkaas cilis ku qoran inay, muxuu ahay, ay dowladda ay joogaan inay dib uga fiirsato aan Ilaahay ugu tuugaya. Kuwaana waxa waaye, muxuu ahay, war doorada way ka daran tahay doorada, muxuu ahay, qashin kasta afkeeda gelaysaa.
Gabdhaha aad baa loo karaameeyaa Soomaaliya. Gabdhaha waxaa weeye wiil iyo gabar haddii ay timaado, macnihii gabadha macnihii way ka nugushahay wiilka. Ma arkayse, waatan gabar faras iyo macnihii bunduq iyo macnihii 100 neefa laga bixin jiray. Soomaalida gabdhahooda aad bay qiimo u lahaayeen. Marka wiilasha marka laga yimaado, ninka gabar u cabaaday oy tiri wasiirka warfa diinta ayaa, ma arkayse, shaqadii iga eriyey, ra-iisul wasaare wax ii qabo, ma arkayse, iyadii ku jeesjeesay oo xataa, ma arkayse, macnihii kamarada hor keenay oo, ma arkayse, macnihi dadku ay la yaabeen. Ninka gabar sidaas u galay isagoo ra-iisul wasaare dhan ah, sideed is leedahay inuu janno macnihii ku raadinayo, maadaama uu yiri kursigan jannaan ku rabaa?
Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay nin isku sheegayo inuu, muxuu ahay, diin wax ka yaqaano, aqoon aan leeyahay dhahayo, haddana ra-iisul wasaare dal dhan looga dhigay, inuu waddan aan diin lagu dhaqoohaynin oo qodobo ayaga ay qorqorteen laysku dhaqaayo inuu horta yiraa horta aniga jannaan ku galaa. Horta taasaaba kow qalad ah ani xaggayga. Tan labaadna, muxuu ahay, adigu haddaad, muxuu ahay, qoon tuuge ah aad kamid tahay, qoonkii mid kamid hadduu qof kasoo dacwoodo, miya isdacweynaya? Miyaa, muxuu ahay, wax lagu qaadaya sharci? Waa maya. Marka gabadha way qaldantay, meel qaldan ay garaacda, laakiin, muxuu ahay, waa un kashiftay. Halka keliya oo muxuu ahay oo aan ka faa'iidnay waxay ahayd inay kashiftay qoladaa meesha joogtana ay kulligood wada toogan yihiin.
Waay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kooxdiisii, dadkan hadda Sweden lacagta ay tuuganimada kaga qaateen in la soo tarxiilo Soomaalida, xitaa haddii dadkan aan la celinin oo la dhaafo, mar haddii Sweden ay soo bandhigtay ama arrinta ay fashilantay, taariikhda macnihii maxaa u qormaaya ra-iisul wasaaraha? Waxa u qormaya waxa u qormaya.
Horta ko Horta mi maqlaya wiilkaygiyo?
Waa ku maqlaya.
Horta waxaa iskaga qaldan, muxuu ahay, dadka la tuugsado ama beenta loo sheego iyo kuwa aan loo sheegin iskaga qaldan, muxuu ahay, damul qushaash. Waayo, muxuu ahay, carabahanay haddaa u tagtid, ayaga jeebka wax kusoo buuxinayaan calaashaan afka keliya, wax qoraal ah, wax la kala saxiixaya, waxaasoo dhan ma jirto. Waa un waxaana kusiiha, waxaas ii qabo. Iyo reer galbeedkaanayti.
Baradhadii cashada lagu siiya xataa waa la qoraa.
Aad iyo aad. Haddii aad kasoo bixi weyso waa lagaa soo celinaa, haddii lagugu ceebeeyo keliya.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Maama Shifa, ma arkaysa, macnihii qadka ayaa ka yara culus. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadday joogto waa sugaynaa, haddaysan jooginna, ma arkayse, waa ka tallaabi doonaa biidni Illaahi baari. Maama, ma joogtaa? Ha.
Haa, waa ku maqluhaya, iga go ayaa umaleeyahay.
Hadal hooy.
Marka waa laga soo celi doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Barkee gaal wixiisa meeshoo maray way daba kacdaa, kama harto. Sida Carabta oo kale ma aha oo muxuu ahay boqortooy boqortooy iyo anaa taliya adiga ma haddi kartid iyo ka jirta ma aha. Meeshaas meesha Yurub waxaa taalo kala dambeyn, ayaga xataa dhibaato way dhex taallaa oo waa tuugo cad oo iyo tuugo madow waa jirta Yurub. Tuugada cadaa taliso, inkasta saas ay tahay ee tuugada cad ay taliso, waxooda markaa qaadata kaagama harayaan. Waxay ku leeyihiin waxaan kugu dhiibno ku qaba weysa soo celi, waan laga soo celinaa. Waa arki doontaa Xamse Cabdi Barre meelaan muxuu ahay aan faa'iide aan ka lahayn oo accountigayga iigu soo shub yiri private-ka lacagtoo kasoo qaaday Sweden, saasna kuma shaqayso.
Waay maama, macnihii su-aasha ugu dambaysa ee Soomaaliya waxaa macnihii baarlamanka la geeyey da'da qaangaarka 18 sano ayaa lagu qaangaaraa iyo 15 sano. Doodda waa sidaasi. Adigu maxaad aaminsan tahay?
Acuudu billaah. Horta taas xalay maraad live ku jirta adigoo gaari saaran oo safar ku jirtaan kasoo jawaabay. 15 inaan dhahay ayaan jeclahay inaad aragtay. Wax yar iga raali noqo, ceshaha saacadiisi ii dhawaaqaysaa iska damiyahay.
Dhib male insha Allah maama. Waay qodobkaasi xasaasi weeye, dhib male insha Allah.
Wax yar isag, waa Horta waktiga oo ummad muslimiin ah ay ku gaarayaan caruurtooda kitaabkeena ay ku qoran tahay, nabigeena subxaana salawaatullahi caleyh ayaa noo sheegay. Ma u baahna in warqad hadda lagu soo qoro, waa muxuu ahay dembi weyn. Haddana 15 xataa precious ma aha, dadaa xataa ka hor qaangaara. Qaangaarka waxa waaye qofku markuu gabadhu markay caadada ay ku dhacdo way qaangaartay, wiilkana sidoo kale. Laakiin dadaa jiro oo qaangaaraya 15-ka. Marka 15-ka afkaa bartay, laakiin culamada weydii, sida aniga aan ogahay dad badan oo waxaa jiro oo gabdho iyo wiilal bale oo qaangaarin intayna gaarin 15 sano. Marka 18 sano dadka qortay ma aha dad muslimiin ah, mana ahan dad Alle iyo rasuulkiisa ku xidhan ma aha, dariiqana kuma socdaan, aad iyo aaday ugu duwan yihiin, ayagana uguma horeeyaanoo dad waxaa jiraan xataa Carabaha ka mid ah. Laakiin Carabada hala ogaado, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed muslimiin ma wada aha.
Ay, laakiin dal walba, Soomaaliya waa dal ma arkaysa madax bannaan, dal walba isagaa sharcigiisa u madax bannaan. Soomaaliya waa dad muslin ah, ma arkaysa in lagu dabaqo wadamo kale macnihii qasab ma ahan. Waxaan ka wadaa baarlamaanaa jira, the parliament. Meesha waxaa jooga ra-iisul wasaare wadaad ah oo yiri ma arkaysa jannada ayaan ku gelaya kursiga. Wasiirka diintaa jooga oo ma arkaysa macnihii diin u dagaalami jiray, suu sheegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Sheekh Cali Wajiis oo culimada waaweynaa jooga, Sheekh Bashiir Axmed Salaadaa jooga, ma arkaysa culimadii dhammaydaa joogta, iyagoo intaas ay joogaan in ma arkayse macnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnihii 15 sana lagu qaangaara abka ab Soomaalida ay kusoo dhaqmaysay, in la yidhahdo hadda waxaas wax kama jiraan waay.
Alayhi salaatu wasalaam
Qofka ilaa iyo 18 sano macnihii uu ka gaarayo wax walba uu sameeyo dembi ma ahan, malaa'igta ma shaqaynayso oo Ilaahay malaa'igtiisii la beeniyo. Arkaanul iimaan soo lama beeninin, ilaan arkaanul iimaan waxaa ka mid ah in malaa'igta la beeniyo. Malaa'igtana Ilaahay baa abuuray, way naga badan yihiin, way soo dirtay. Qof walbana macnihii labada garabay ka saaran yihiin marka qofka uu qaan gaaro. Marka 17 sano hadduu qofka dembi ku galo ama uu macsiyaysto, malagga waxba kama qoraayo, soo kama dhigna Ilaahay in la beeninayo malaa'igtiisii?
Ha, haddaa Ilaahay beenisid, iskaba dhaaf Ilaahay. Horta qofka beeniyaa muxuu ahay waa un sidii kii dhahayay allahuma najina aniga Ilaahay magaciisa xawaa Fircoon ma ahay. Nabigeena subxaana salawaatullahi caleyhi Maxamed naxariis iyo korkiisa ahaatee ayaa muxuu ahay annaga aan ku xirannahay oo dariiqiisa oo Ilaahay noogu soo faray aan ku soconnaa. Lagama hayo waxaan ay sheegayaan 18 sana lagu gangaaraa, lagama hayo. Waxaana Ilaahay aanu kugu soo dhiibin nabigaadii subxaana salawaatullahi caleyhi inaa adiga tiraahid saanaa samaynaya sidii hore ma jirto. Waa un Alla ka furasho waaye. Waa Alla ka furasho, waa gaala raac, waa gaala raac, waa mashruuc lasoo qaatay oo gaala raac eh waaye. Laakiin umalayn maayo shacabka ay rabaan inay marsiiyaan inay taas ay ka yeelayaan, u malayn maayo.
Waay, laakiin shacabka already haddii la yidhaahdo 18 sano qof ka yar kaarka ma qaadan karo oo kaarkiina ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii lagu xiray ma dhoofi kartid, Ma arkayse macnihii lagu qoray soo qasab laguma marsiinin markaasi, ilan kaarka NIRAda waxaa weeye haddaadan haysanin accountkaagi ma furan kartid, ma ganacsan kartid, ma dhoofi kartid, baabuur ma gadan kartid, guri ma gadan kartid weeye macnaheedu. Marka qasab waa lagu sanduleynaya soomaan dadka.
Waxa waaye anaa kaa xoog badan, anaa iri yeel ama yeeli, haddaa yeeli weysidna waa kuu dhamaatay.
Marka armay ka dhacdaa sidii Nepal oo kale, Xasan Sheekh iyo tiimkiisii armaa lagu dhaqaaqaa marka?
Wallaahi horta waqti muxuu ahay oo hadda oo u haray oo ay looga cabaadaaba horta aaba jirin. Waqtigii horta waa ciriiri ayuu ku yahay ayaga xaggooda, annagana nafisay noo tahay oo Ilaahay uu naga dhameeyay 7da bilood oo u hartay. Ma fahamtay? Dhalinyaradana ha iska adkaystaano inta ay soo adkaysan karaan. 3 sano iyo googo way soo adkaysteen, inta u hartaa yare cagaha waxay dhulkaa ku hayaano, hana ha bartaano in muxuu ahaay siyaasi iyo muxuu ahaay macaashiley ganacsato inay isku wada xiran yihiin, ay tuugo ay yihiin, ayaga waxba dana ayna uhayn inay ogaadaana fiican, ayna ka toobad keenaan waxyaalaha fiican markay haystaan, inayna ku jisaarin ee runta ay sheegaan ayaa wanaagsan. Meel xunay u dambeyn doontaa markii ay ayagoo run Ilaahay inta wax tusay, wax fiican tusay, alxamdulilah meeshay ka dhihi lahaayeen waa baana inta dheheen, hadda ba'diyaa haysato. Marka taasoo kale inayna mid kale mar kale ay ugu dhicin waa inay cibrad ka qaataan, ay dhahaan Allahum Ilaahow raxmaan oo nacafi, qaladaan galnay waagii aan muxuu ahay beenta ka sheegayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaataa ku jirnaa saanoo nagu haya ay dhahayeen. Dhibaatada hadday haysataa oo run eh, tii hore dhibaato ma ahayna, tan hadday ku jiraan aa run eh. Dad badanna waa ka arka dhahayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nacafi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo salaaduleel uma dukan, Ilaahay salaaduleel uma dukateen, Ilaahay cafis weydiistaan dhihi lahay. Ma fahamtay? Tan hadda haysan Ilaaha ka dulqaado. Wax sii waaraayana ma ahano, wax lagu sii wadi doono oo lagu sii muxuu ahay lagu sii hay doono muddo badan ma aha. Run ahaanta waxa keliya Ilaahay ugu xamdinayan waxay tahay inay hadda la soo baxeen birahaas laysku tumahaayo, inay muddo yar keliya ay ku tuma doonaan, oo ka bacdina markay 15-ka May la gaaro 2026-da uusan hal wax uuna ka shaqay doonin ay soo qorteen Damul Jadiid.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa hooyo waktigaaga.
Adaa mudan wiilkeyga, waa idin salaama dhammaantiin, khayraa idin dhaafay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa culummada inaad weydiisid oo aad tiraahdid qaangaarkan la sheegayo waxaa ku hoos duugan waxyaalo kale oo aanan ummadda Soomaaliyeed aanan ogeyn, inaad taas culummada aa weydiisaan kaa toogi lahaay oo ay ku xiran tahay xataa khaniisnimada inay tahay. Cunuga haddii la yidhaha nin iyo naag kaa rabtaa naqanay, Yurub hadday ka jirto, Soomaaliyana waa lasoo xawilay. Saas hala weydiiyo culimmadaan ku dhihi lahaa. Baa ku salaamay wiilkeyga, salaam Allah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Donald Trump oo ah madaxweynaha waddanka Maraykanka waa uu diiday, wuxuu yidhi adduunyada waa nin iyo naag oo qura.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.